Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah.
Bring him out! Get him out! Get him out! Bring him out! Get him out!
Xariifkan waa yaabay. Wallaahi waa ka naxay, waa ka naxay. Anoo og inuu baranki yahay, anoo og barankiyada iyo qaarkood sida nooca ay u dhacaan, haddana gabadhan aad baan uga naxay, qalbiga iga xanuunay dhowr qodob marka loo eego. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Allah ayaa mahad iskale isugu keenay muuqaalkan mar kale, annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Intaa kadib, maalmahan qosolkeennii iyo qalaaxadeennii iyo barnaamijteennii xoogaa waxaad mooddaa inaan si uga gaabinay. Siyaasad iyo arrimo noocaasaan gallay. Siyaasadduse wixii dhaliilaya, wixii toosina, insha Allah waa soo gudbin doonaa. Gabadhan walaasheena Cadnaan Model ninka la yidhaahdo waa nin dhib badan. War waxaan leenahay Cadnaanow, dhowr baranki oo aad gabdha ku samaynaysid baan aragnay, waa wadna xanuun, aad bay u xanuun badan yihiin. Kadaa gabdhaha, kadaaniyo, wallaahi bilaahi tallaahi tani caadi maaha. War kadaa baan ku leeyahay.
Simaya ayada horta kuwa intaa isticmaalaynaa.
Haye.
Mid kalena gadaal xaggaasaan ku xirnay.
Waa gar.
Marka insha Allah sa socdo wanaagsan, barakeedana waxay u noqdaan waa sidaan oo kale, waa kaamira isticmaalnaa, nala socda.
Kaamarooyinkii meeshuu gelinayay buuna tustusayaa hadda. Mid meel buu soo dhigay maqaaxiday ku samaynayeen barankiga ah, midna halkaanuu gelinaya, macnaa nin baa bannaanka la taagan.
Labaad waatana halkaas ayaan ka furan doonaa ninkan Abu Afnaan daban.
Gabadhaa waxaa lagu samayn doono kaamara inay eegto iyo waxaasba hawsheeda ma geli karto barnaamijka. Cunugu inuu og yahay baan u malaynayaa, laakiin kolba gabadhu aad bay khabar maafishu tahay sida. Meeshan waxaa ka dhacaya wax fiican maaha, laakiin waxbaan ka oran doonaa.
Okay. ها محمد البريسي انا مرة روحني درب الله ايوه walaalkii maxay tahay fiicantiin?
Haye.
Markiisi saaxiibkii maxay haysiin? Xaaladaha iga warrama. Kheer wallah, maasha Allah, waa fiican, alxamdulilah. Okay, maasha Allah. Markiisi
Markii aad fiirisid baashaal iyo sheekay ku jiraan kafee. Haye. Meeshaan hadda ka horna waxaan ku arkay Dalmaryare iyo baan u malaynaya iyo Iidla Yare. Wax yar ma jiraan, waa niman duqoobay, Iidla Yare iyo Dalmaryare.
Habeenkaas kaga caweynaa. Qof waxaa shaqaalahan meeshan ku furan tahay, maxaa kaa galay wiil waxaa kale ciyaalka xaafadeena.
Noo bilaaba hawshan iyo.
Magaaladan waxa waaye siday tahay ma inaa u degnaa number.
Maasha Allah.
Adigana indho noo indhayaa garnaa.
Niman diyaar diyaar soo dhaweyna walaalkii.
Soo dhoweynta waa wadnagooyo.
Ay kuleta chai.
Kuleta chai. Kuleta chai ma.
Shaah iyo waxaa lahaa buskud iyo waxaas, doolshi iyo waxaas sambuus sambuus. Jecel yahay waaliba wallahi in laga jecel yahay maxaa loo dareemi waayo walaalo.
Thank you.
Oh, maasha Allah.
Chai? Coffee. Chai, chai.
One chai.
One chai, one coffee.
Chai.
One chai.
Ana waxaan qaxweyna waa isdhahay qofta.
Shaah chai bay
Madaxa xanuuna, shaahi iska rabaa.
Okay.
Safar safarka iyo haa, safar safarka iyo madax xanuuna keena. Shaahi adaasta. Masha Allah.
Nairobi waa shidan tahay.
Aad iyo aad
Meeshana noo shidanay zaid.
Horta dhanba adaa ku gediisata, ani wax ma iga.
Nairobi waa usoo socdaa, asxaabay. Saan ulaha waa soo socdaa, waa daasheen idinkuna.
Sokortaa lagu keenaya.
Anna waa iska ilaahdaa, baashaal bay iiga tahay.
Duwaashidaa waa iska dhib badan tahay, ka qaado.
Waa lagu qaadanaa, lagu qaadanaa, lagu qaadanaa.
Adnaan laakiin Istanbul waa soo gashay.
Waa isagaa ii bilaabay waqtigaas Istanbul anaga qaadayn cashaynayna.
Tolman iyo xarashi ku haya.
Iyo Tolman iyagaa iga shiteen, anina waa ka maasha Allah.
Arkaysi.
Wallahi maasha Allah, Adnaan waa ku faraxsannaha wallahi la kulankaaga furan.
Maasha Allah, wallahi tamam wallahi.
Meeshaan laakiin waddankan maxaa
Ninkan wuxuu dhib ku keenay niman Nairobi haddii horta Nairobi haddaan tago aniga Cadnaan, niman waaweyn haddaa arko oo ag taagan, xataa hadday dhab tahay, ma aaminayo.
Shaygan waa jirayo. Dhadhamsiya aragtay.
Barankii baa isaga malaynaya.
Ninka qaada.
Waa kuwaana Xarfaanta.
Waa isbarnaya.
Ya Cadnaan free soo qora, Cadnaan free soo qora. Mzuri. Kwa salama.
Naona tu ni kikombe ya chai.
Haya. Eh, tunakunywa chai.
Tuugsiwaya.
Tugsooyin kulaha.
Maxaa rabaa?
Tuugsiwaya.
May nimankan waa askar, waa askar, waa askar waa. Ah.
Your ID, my friend. Your ID. ID, ID card.
ID card.
ID. Yeah.
ID card.
Sharci rabaa.
Ankiyeila daayta waxa lagu soo furaay wede. Adikiya aaway? Ha aaway?
Ma kasoo tagtay?
Hotelka.
Hoteelka uga soo tegey. Alla, Soomaalida dhibkaas muxuu qabsadaa?
Iyaar ma galaan kuwa ma.
Wapi wapi wapi?
Baasaboorka waxaas waddankan.
Sawirkiistus, sawirkiistus.
Mobeelka ugu dabdhacsan yahay.
No, anaa haya malaynaa.
Yako iko wapi?
Waraa nimankan laakiin waxay iska qaadan waysa ama askarin laakiin.
Eh, askar waay.
No.
What's yours?
Listen.
Yako iko wapi?
Eh?
Here I have picture.
Yeah.
Ah, no picture, no picture.
No picture, no picture.
Picture, my husband ID picture.
Relax. I want his ID.
Relax.
Saasay leeyihiin.
Hey, I have picture. This one. Look, I show you picture. Wait, calm down.
Wewe, my friend, where is your ID?
My ID is in
Sheekadu waa bilaabay.
hotel. In his hotel.
Twende, twende, twende kwa tuonyeshe.
Tuende inte where? Wait, listen.
Where is the
I'll give you.
Ila hadal baa kuwa where?
Wewe uko sawa, yeye uko sawa.
Listen.
Yako iko wapi?
Eh?
Yako iko wapi?
Askar maana malana nimankan.
Nimanka askar waa niya.
Askar ma.
Eh, kwani mgeni?
Okay, maxaa u sheegaysaa?
Ah.
Shaahiya ku siinaynaa dhaafte, no?
Laa ilaaha ila Allah. Gabadha waa miskiin, waa ka daacad moogtay waxaas.
Tuende intee u socotaa? Wait, calm down. What? Look, passport here.
Come down bay kaga dhigtay gabadha.
Adnaan nimankan maxaa waaye?
Wait.
Ana maxaa ka garanaya ani?
What? I'm talking to you.
No, Adnaan wallahi nimankan.
Where is where is tunataka ID.
That's not
Atupatie passport.
I show you a picture. What else you want?
Picture from what?
From he's here. I show you the visa.
Physical one.
Okay, but we forgot in the hotel. I take you to the hotel. You wanna go to the hotel? Wait, we will call. Listen, listen. Don't touch my husband. Please don't touch my husband. Listen to me. No. Wait.
Gabar Soomaaliyeed xiniyo iyadii waa ku dhegan.
No.
Lug bay nimanka dhex dhigtay. Laa ilaaha illa fududa oo ninka waa la ruux yaraan badanaa, maxaa qaldan?
Leave me alone.
Sida, sida.
Leave me alone.
Wachana.
Let me go.
Sii daa yidhi, sii daa. Haddana waa ku dhegay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Leave me. Leave me. Leave me. Okay. Hey, hey. Let him go. Let him go.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
I swear, bring him out. Get him out. Get him out. Bring him out. Get him out.
Xariifkan waa yaabay, waree waa cabsan yahay baan isirkani waa dhacdhacaya.
Get Get out.
Gari, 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 gari.
I swear.
Inay fuushay rabtaan. Laa ilaaha ila Allah, wallahi waa wareertay.
Come out. Get him out.
Sorry, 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 sorry.
Get him out. Get him out. Leave him out.
Waa xiiqda, wadnihii baa xanuun, waa oydi marka. Prankigan ma fiicna. Pranki wax fiican maaha. Culimmadu waa ka hadashay, pranki wax fiican maaha. Wallahi waa ka naxay, si dhabaa uga naxay gabadhan. Markii sheekada oohin, anoo og prankiyada 90% inay been yihiin, haddana gabadhu sida ay U dhaqantay markaa eegtid, wiilku wax waa ka ogaan karaa, laakiin gabadhu waxay u eg tahay 90% waxay iila eg tahay gabadhu inaysan ogeyn. Laakiin wiilku qaabka uu gaariga u galay iyo waxaasoo dhan markii la eego, waxay u eg tahay dee isagu wuu ogaa, qosol qosol baaba ku jira, laakiin iyada xaaladdu waa aad bay u tahay. La marka hadday isaga uu ogaa, waxaan leenahay Ugaas waa qaldan tahay, aad baa u qaldan tahay. Inaad gabadha ku samaysid ma ahayn, sababtoo ah xaaskaaga inay niman gacmaha inta qabtaan suuqa dhexdiisa ay firgato, maradii ka dhacdo, ma garanaysa, aad bay waxay u tahay ceeb weeye. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxaada qaadateen keyrkaa looguma taliyo. Marka anigu ma qaateen, adna nin dhallinyaraa baa tahay, kugulama talinaya inaad qaadatid. Haddii aad ogeyd aad baad u qaldanayd. Haddii aadan ogeynna, Cadnaan Model baa qaldan. Cadnaanoo gabdhaha masaakiinta iska daa, mid suuxdoo dhulka ku dhacda, balaayadan waaweyn aa wadatid. Yaa Ilaahay iyo ummaddiisii yaqaan qolyahan waaweyn oo ninkan xariifkan iska wato. Laa ilaaha illa Allah. Nimankan xaggee ugu jiraan? Cadnaanku waa nin dhib badan. Nimankaa waa fahmay isagoo iyagoo labisan oo dhowr ah bundaduu leeyahay, waa ka yaabay bundad dhan oo meel ugu xiraysan baa jirta. Laakiin wallahi prankigan ma jeclaysan, qaabka gabadha u oyday baana ka naxay bas, wax kale kama nixin. Oohinteedu waxay igu noqotay waa ka naxay. Xoogaa gabadha qaabka suuqa dhexdiisa ay magaranaysa, iyaduna wax wanaagsan maaha. Shareeca Islaam marka loo eegana sax maaha, diinteenna, dhaqankeenna, dhinac walba marka laga eego sax maaha. Laakiin prankigan waa pranki aad waxaan aaminsanahay 100% gabadhu inaysan waxba ku ogeynba baan aaminsanahay, sababtoo ah sida ay u qaracantay. Maraykan bay uga timi odayga, waxa weeye in si yaryar ay kaga qaataan Sawaaxili, qalbigeedu dee yeeli mayo runtii, mana aha wax macquula maa. Laakiin hal waa jirtaa, dhinac waa ka wacyigelin dadka ka taga qurbaha ama dalkeenni ka yimaada. Waxaa xaqiiq ah in markii ay waddannada tagaan inay hoteelka kaga yimaadaan baasaboorkooda, fiisihii u saaran yahay dalku galka intay joogi lahay u saaran yahay, haddana waa kaga yimaadeen, hoteelka kaga yimaadeen. Dhab waa la qabtaa, xabsigaa la geynaya. Hadhowna marba haddayba meeshu Kenya tahay, dhadhamo bixintu waa iska diyaar. Laakiin hubaal waxa ah inay Soomaalidu mar kasta ka tagaan oo ay dhacdo inay kaga tagaan guryahooda iyo meelaha ay joogaan iyo hoteelada iyo inay kaga tagaan, hubaal weeye. Marka waxaan leenahay jeebka ku qaatay wixiina, haddaaba qurbo joog tahay ama haddaadba qarankeenii iyo dalkeennii haddaad ka timi qolqolkeennii oo aad qurbo soo aadid, sharcigaaga ha ka tegin, aqoonsigaagu waa muhiim, wax kastaa kugu dhici kara. Waxaad arkaysaa qof safar aadaya oo aan aqoonsigiisa sidan, laakiin waa muhiim, lacalla hadday wax dhacaan xataa qofkani waa ayo. Soomaaliya waa aragteen, qof baa magaalo ku dhiman, markaasaa lagu dhahaya qofkan yaa weeye, qof muslina waa in la aasa wey, lama daawan karo, wax garanayaana ma jiraan. Hadhow qofkaasi reerkiisii waa u noolyahay. Laakiin hadda ka hor baa nin baa dhintay, baabuur baa la dhacay, Allah u raxmado. Waa u nimi, waa la garan waaye, yaa yaqaan, yaa yaqaan, waa laisku wareegay. Dadkii gaariga saarnaa intii caadiga ahayd waxaa la yidhi ninkan lama garanayo.
Waa dhacdo anigu aan goobjoog u ah, lama garanayo. Nin baa jeebkiisa gacanta geliyey, warqad buu ka soo saaray. Waxaa ku qoran: magacaygu waa hebel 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 hebel, ilaa adigu lix buu tiriyey, hebel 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 hebel. Waxaan ahay nin reer deegaankaasa, waxaan ahay qabiilka noocaasa, waxaan ka ahay reer hebel iyo reer hebel. Warqadday ku qoran tahay. Waxaan leeyahay xaas iyo laba gabdhood. Waa warqad caadiya oo isagu qalin uu ku qoray, qalin. Da'daydu waxay jirtaa 58 sano. Intaasaa ku qoran. Ma aha ID card, ma aha waxaas. Waa warqad uu isagu qalin ku qoray. Indhahaygaan saasaan u qabtay, waa akhriyey. Deegaanka uu sheegayo iyo meesha uu sheeganayo anaa ka imi. Markaas nimanka uu sheegayo waa aqaanaa baan ku idhi. Okay, warqaddii baan gacanta ku qabtay, anaa gacanta ku qabtay. Waxaan idhi khalaas, waa la aasaya. Marka waa la aasay. Telefoon baa ku qoran marka, telefoon baa ku qornaa. Intaan la aasin baa hor telefoonka wacnay. Ninkaas gaari baa la dhacay meesha nooca noocaas, waa dhintay. Kadibna warqaddii dee macluumaadkan telefoonka wixii oo dhan kulli meesha waxa laga helay iyo qabiilkiisa maca ilmihiisa maca da'diisa, warqadu gacantiisa ku qoray. ID kaarku marka waa intaas oo qula. Ninkaas dabcan waagii dambe aan anugu meesha kusoo noqday waa baaray, waa ogaaday. Ninku wuxuu ahaan jiray nin sarkaal dowladdii Soomaaliya ah buu ahaa, sarkaal buu ahaa, nin wax bartay buu ahaa hore. Marka qofkan baabuur baan la dhacay, meeluusan garanayn kula dhacay. Marka muhiimaddu waxay tahay qofku ID kaarkiisa inuu ka tago maaha. Waxaan uga jeedaa wiilkan hadda haddii uu la soo bixi lahaa waxaase ma yimaadeen, walow ay baranki tahay. Barankigana wiilka aan u malaynayo inuu wax ka ogaa. Gabadh use waxay u eg tahay 99% inaysan, laakiin gabdhaha insaa loo gala maaha marnaba. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.